Kusimaha agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland ayaa maanta kulan lagu daahfurayay mashruuca lafaha macaawinada ah la qaatay hay'adaha bixiya mashruucan iyo maamulka degmada iyo gobolka. Sidoo kale waxaa kulanka qeyb ka ahaa qaar ka mid ah mas'uuliyiinta wasaaradda gargaarka. Ujeedka kulankan ayaa ahaa in lagu daahfuro barnaamijka lafaha macaawinada, kaasoo loogu talagalay dadka ku nool gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo. Muhiimadda isu imaatinkan ayaa ahaa in wasaaradda ay la shaqeyso hay'adaha bixiya lafaha macaawinada iyo inay dabagal ku sameyso sida ay tahay inay u bixiyaan lafaha macaawinada, sidoo kale dadkii loogu talagalayna ay gaaraan. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Kismaayo, Cabdulaahi Maxamed Cabdi, ayaa soo dhaweeyey mashruuca lafaha macaawinada, sidoo kale hay'adaha kula dardaarmay inay siday tahay u bixiyaan gargaarkan.
Annagu ka degmo ahaana, insha Allah, waa ina soo ogeysiyeen iyo maamulka gobolka intuba goobjoogaan ka nahay. Waa daafur barnaamijkaas oo aan ognahay muddo badan inuu soo socday, dhowr sano inuu soo socday oo hadda uu mar dhow istaagay. Barnaamijkaas waa ay dadka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ay aada ugu diirsadeen, loona baahnaa in mar labaad la soo celiyo, haddana uu ku soo aaday xilligii ku habbooneyd in dib loo soo celiyo.
Agaasimaha arrimaha bulshada ee gobolka, Jaamac Ugaas Cabdulaahi, ayaa ka sheekeeyey muhiimadda ay bulshada u leedahay lafahan, baahi badanna ay u qabaan.
Runtii waxqabadkaas asaga ah waa mid aada iyo aad ay ugu diirsadeen bulshada ku nool gobolka Jubbada Hoose. Anigoo ku hadlaya afkoodii, waxaan qabnaa runtii goobaha ayaga ah iyo xilliga ay ku habboon tahay ee ay mar walba la soo gaadhaan maaragtay baahida, sida Ilaahay baa dabooli karee daboolisteeda. Marka waxaan qabaa inta hadda wax heshay iyo inta hadda wax heli doonta, hadduu Ilaah yidhaahdo, in aan uga mahad celino cid kasta oo maaragtay ka qayb qaadatay arrinta ayada.
Kusimaha agaasimaha wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland, Mudane Cabdirashiid Cumar Faratoon, ayaa ka hadlay muhiimadda kulanka iyo waxa uu ku saabsanaa.
Waxay sharaf noo eh maanta inaan dahfurno lafta raashinka, laftaas oo micnaha hay'adda Qaramada Midoobey WFP, hay'adda cunnada adduunka, ay maaragtay inta badan dadka Jubbaland abaaraha saameeyey ay ugu deeqdo. Daahfurkaas oo ay maaragtay garwadeeno ka yihiin hay'adda maxalliga ah SIA iyo GRDO oo maaragtay ka fulin doono Jubbada Hoose. Waxaa kaloo maaragtay aan furitaankaas uu maaragtay aan u daahfuraynaa gobolka Gedo oo ay ka fulin doonaan hay'adda World Vision, NCA iyo RAS, magaalada Doolow, Beled Xaawo, Ceelwaaq, Galbaharey, Buurdhuubo iyo Luuq. Sidoo kale waxaa kaloo maaragtay magaalada gobolka Jubbada Hoose ee ka fulin doona Kismaayo, Afmadow iyo Badhaadhe, ay ka fulin doonto hay'adda SIA Kismaayo, Badhaadhena ay ka fulin doonto hay'adda GRDO. Marka run ahaantii markii u horeysay ma ahan ay hay'adda cunnada adduunka ay kasoo jawaabayso baaqyada aan u dirnay.
Wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Jubbaland ayaa wado dardargelin ay ku xoojinayso howlaha macaawinada ah. Bashiro Cabdirashiid Xuseen, Jubbaland TV, Kismaayo.